Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. War soo dhowaada dhammaantiin. Waad u jeedaan xaaladda halka ay marayso. Kooxdii taagta darnayd ee eedaysana Madoobe dhaqamada ay ku dhaqmayaan waa calaamaatul dadka jabay ee burburay ee baaba'ay iyo nidaamyada jabay oo kale dhaqamada ay ku dhaqmaan ayay baraha bulshada la yimaadeen. Waxaan rabaa inaan ummadda reer Jubbaland u caddeeyo, maleeshiyaadka iyo kuwa saxaafadda u joogo Madoobe ayaa waxay baraha bulshada soo geliyeen in Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ay wada hadal fureen, qadka teleefonkan ay ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedaysana Madoobe. Arrintaasoo wax ka jira oo Ilaahay uusan jirin oo been tahay, been ay tahay, been ay tahay oo wax ka jira uusan jirin, oo arrintaasi ay been tahay, wax ka jirana ma lahan. Ummaddan ayaa la marna habaabin, beenna loo sheegin, tabarnaysan intaan ka noqon. Danta laga leeyahana waxay tahay in xogaga iyo howlaha socda iyo halganada socda iyo dhalinyarada xaqudirirka ah iyo siyaasiyiinta xaqudirirka la niyad jabiyo, lana yidhaahdo: "Maxaad u dhimanayseen? Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa Madoobe la heshiiye." Waxaan rabnaa Madoobe waxyaalaha aan lagula heshiin karin baaba jira maanta. Kow, waxyaalaha aan lagula heshiin karina waxaa jiro ka mid ah dembiga uu galay. Dembi la mid ah qof bini aadan oo galay ma jirto. Waa dembiga ururka Al-Shabaab ay galeen oo kale unbu galay. Wuxuu xasuuqay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wuxuu xasuuqay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee qarankan iska lahaa. Cid ka cafin karta dembigaasna ma jirto ilaa maxkamad lagu soo saaro oo ay waajibaadka dastuuriga lagu leeyahay laga guto maana. Cid ka cafin karta ma jiro, dembi laga bixi karana ma jiro. Adduunkana dowlad ciidankeed qof argagixiso oo laayeen lama heshiin karto. Xasanna maaha wax la heshiinaya. Qarankuu dembi ka galay, ciidamada qalabka siduu dembi ka galay, wuxuuna bixiyey xog qarankan lahaa ayuu dowlado daris ah oo colaadi naga dhaxaysa la wadaagay. Sidaa laadigeed wax wada hadal ah oo Madoobe lala furi kara ma jiro. Cidda la furtana waa khaa'in waddan. Sidaa laadigeed arrintan marka laba danta laga lahaa oo keliya waxay ahayd in howlaha socda iyo halganka socdo la xagaldaaciyo, lana yidhaahdo: "Maxaad u dagaalamayseen? Waa kaasi." Shalay maxayna lahaayeen? Nin ogaadeen ah waxaa la keenayaa meesha la yidhaha Garbahaarey. Haddii la keeno soo dhira Jubbaland ba maxaa dhiba oo ku jiro? Maxaa dhiba oo ku jiro? Ninkuu doono. Annagu waxaan aragnaa waxay tahay hoggaanka in la bedelo, in meesha nidaam ka dhaco un baynu doonaynaaye. Annagu shaksigu noqonaya maxaa naga galay? Shalay kii marka in dadka lagu niyajabiyaa la rabay. Maantana maxaa la yidhi? Maantana maxaa la yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka kala hadlay Axmed Madoobe, waxaana dhexdhexaadiyey dowladda Kenya. Wax ka jiro Ilahay unta ma jiraan, waa been. Xasan Sheekh Maxamuudna ha ceebeynina, madaxda qarankana ha ceebeynina, hana u gafina. Taana annagu hawsha iyo halganka aanu wadno oon kula dagaalamayno murtasaq Madoobe, eedaysana Madoobe iyo nidaamkiisa cariirigan kaga adkaanane kama noqonayno. Waxay marka barnaamijka labada daroo laga lahaa waxay ahayd in ruuxad lagu geliyo kooxaha seeragoyska ku dhuumaalaysanaya xuduudaha dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Etoobiya, in ruux lagu geliyo oo lagu sameeyo oo la yidhaahdo: "Guusha way dhowdahay, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadalnay, dalkii baa linku wareejinayaa." In ciidanka moral loogu sameeyo murtasiqiinta seeragooska ee xuduudaha Kenya iyo Etoobiya ku dhuumaalaysanayo, in niyadda loogu dhiso, niyaddana looga jebiyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, naftad horyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo xoogaga wadaniyiinta Jubbaland ee difaacanaya sharafkooda iyo karaamadooda, iyo shacabka iyo siyaasiyiinta gogasha dhigayo iyo dadka gobolka Gedo degan ee Garbaharey ee martida loo yahay, in la niyad jebiyaa la rabaa. Waxa weeye ruuxadgelid iyo niyad jebin labada dhinaca. Arrintaa wax ka jira male. Waxaan rabaa kooxda taagta daran ee Sara Madoobe waxay soo qaateen fiidiyoyo ay codad saareen. Fiiri oo aniga ah, saasay u cabaadayaan, codad bay fiideo saareen. Hebelow, haddaan idin leeyahay, waxaa doontaan sheega. Mowqifkan annagu aaminsannaha waxay tahay in murtasaqan Madoobe ah ee calooshow shaqaystaha ah ee dembiilaha ah in ummaddan la hor dhaafiyo, dadka reer Jubbaland ee walaalaha ee wada deganna ay nidaam samaystaan. Aragtida aan leenahay waa taa. Xilna ka dooni mayno, xoolana ka dooni mayno. Waxaynu ka doonaynaa oo keliya waxay tahay dalka iyagii oo nabada, Dadka iyaguyo heshiis ah, nidaamkan guracan ee caloosha u shaqaysta ah ee Madoobe in ummadda la dhaafiyo unbaa hadafka iyagu yahay. Hadafka iyagu waa kaa. Qabiil cid uma haysano, nacayb gaara shakhsi uma haysano. Hadda Maxamuudkan xuduudda wareegaya ee eedaysanaha ah ee dembiilaha ah ee seeragoyska ah, hadduu hadda ka toobad keeno dembiga uu ku jiro, ka baraa'a qaato, uu yidhahdo wixii aan galay, dembiga aan galay, Ilaahu iga cafiye, ummadaydan iga cafiye, dadkaygaan ka mid ahay, waxaan u haysana male. Laakiin cid alla ciddii murtasiq Madoobe difaacdo raacdo, waxa weeye waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga diinta, waa cadowga dalka. Waynu la dagaalamaynaa ilaa aynu ka soo qabanno. Waxaa la rabaa, waxaan idiin sheegaya oon idiin caddaynaya, wax ka jira arrintaa ma jiraan, been yaana idiin sheegin. Howlihii waa socdaan, dowladiskii waa socdaa, dibudhiska dalka waa socdaa. Annagu cidna uma niikino, cidna uma waxayne. Ahdaaftaan muddaan u taagnayn, muddadan ahdaaftaan u taagnayna waxay ahayd in aan mar un ka midha dhalinno waxa aan rabno. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan u sheego, horta cadowga keliya aad leedihiin waa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan arkayay kuwa dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud baa doorasho qabsanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga Deni yaa noo khatarsan? Yaa shacbiga Jubbaland u khatarsan? Yaa shacbiga Soomaaliya u khatarsan? Yaa khatar noo ah? Yaa cadow inoo ah? Siciid Cabdullaahi Deni baa cadow noo ah, ummadda Soomaaliya cadow u ah, qabiil ahaan cadow noogu ah, deegaan ahaan cadow noogu ah. Waa in aad middaa ogaan kartaan. Haddiinaan ogaan karin, waa idin dhamaatay, xoolaa tihiin. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga degaanka iyo cadowga diinta waa Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda u dallacay cadowshii u shaqayste, Imaaraad u shaqeeyo oo Kolombiyaanka sidoo kale u shaqeeyo. Si kaste, wax kaste oo asaga ka soo horjeedana waa soo dhowaynaynaa, wax kasta oo farxad gelinayna waa la dagaalamaynaa. Ahdaaftan u taagannahay waa taa, inaad fahmi kartaan midayada. Xasan Sheekh Maxamuud haddii mar labaad la doorto, Siciid Cabdullaahi Deni laga takluuso, taasaa guul ummadda Soomaaliya yaa ugu filan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorashada uu sheegayo one man one vote qabsado, Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ka takluuso, guul ummadda Soomaaliya u dhiman ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyeed waa hirgasha. Annagana khatarihii nagu soo aadanaa waa naga waa mataqaanaa, xal baa loo helay. Inaad fahmi kartaa, dalka maanta waad u jeedaan halkuu marayo. Mucaaradkii Xamar taagnaa ee wareegayay ee qaylinayay ee Siciid ku tirsanayay waa kala jabeen, waa la kala shaxaaday. Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif, Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaha Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal waa baxeen, halkaasay istaageen. Annaga Xasan ala heshiinaa bay dhaheen. Doorasho xisbiyaana samaysana, doorashada one man one vote aan ka qayb gelaynaa. Halkaa waxaa taagan Xasan Cali Khayre iyo Shariif, waxna ma gooyaan, waxna ay leeyihiin male. Anaa hadda idin dhahayo, waayo waxa loo socday hor loo socdaa waxay tahay in shacbiga awoodda loo celiyo. In shacbiga awoodda loo celiyo waa arrin aan qof bini aadan hor istaagi karin uusan jirin, waana midda uu ku guulaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa linka rabaa dadow, dad yow, waxaa linka rabaa, qabiil arrintan ma hor istaagi karo, shaksina ma hor istaagi karo, hogaamiyana ma hor istaagi karo. Annagu waxa aan u soconnaa waxay tahay oo aan ku taageernay doorashada one man iyo one vote, Deni iyo Axmed Madoobaa diidan. Waxa aan ku taageernaa waxay tahay Deni iyo Axmed Madoobaa diidan, oo cadow Ilaahay ah, oo cadowga ummadda ah, oo cadowga diinta ah, oo cadowga dalka ah. Wax kasta oo ay diidan yihiinna waa qaadanaynaa, wax kasta oo ay rabaanna waa ka hortegaynaa. Arrintaasi waa in la ogaadaa wey, waa inaad garan kartaa. Haddii kale loogisida waa ka liidanaysaa. Loogisida ayaa cadowgeeda taqaano. Duwaaga meesha soo istaagay iyo libaaxa way ka carartaa markay cigiisa maqashaa mashiirkiisa. Waa inaad adigu yaan lagu qaldin, daaroodnimo lagugu qaldin, been kale lagugu qaldin. Cadow soo jireen ah oo ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay oo basaasiin ah oo dowlado shisheeye u shaqaynayo oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed waa Siciid Cabdullaahi Deni Axmed Madoobe. Cid walba oo la dirarsan, hadduu Netanyahu la dirarsan yahay, waa la diraraynaa, waa raacaynaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud khatar naguma ahan, khatar degaan naguma aha, khatar degaan naguma aha, khatar istiraatiiji naguma ahan, khatar qabiilna naguma aha. Waa inaad ogaan kartaa, Xasan Sheekh Maxamuud khatar degaanna naguma aha, khatar istiraatiijina naguma aha, khatar darisnimana naguma aha, khatar qabiilna naguma aha. Waayo Xasan isku qabiil ma nihino, Daarood ma aha.
Xasan Daarood ma aha, dagaan ma lihin. Dalkaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya naga dhexayso, laakiin kuwaan isku qabiilka nahay ee aan isku dalka nahay ee qabiilka noogu soo dugaalaya, cadow ka xun ma jiro. Waxaan rabaa odayaasha Nairobi ka qaylanayo inaan u sheego ee baadi goobaya Daaroodka iyo kuwa mikrofonada Kismaayo ka hadlayo, Daarood Kablalax ku kala tegay oo isku xurmayn waayeen kursiga ra'iisul wasaaraha, Majeerteen ku xurmayn waayey oo Majeerteen ka carooday, see ogaadeen ra'iisul wasaare u noqda oo Daarood matala, oo lagu kala tegey, Daarood Harti ku kala tegey, oo maanta dowladda kala dhisanayaan, oo maanta halkaas Dhulbaantiya Warsangeli Waqooyi Bari wax la yidhahdo halkaa ku dhisteen, madaxdii qaranka, madaxdii hore iyo kuwa joogaba ku hambalyeeyeen. Cabdina Cilmin Goojax iyo Faray iyo kuwa la halmaale ee Nairobi fadhiyo ee ay si nimanka nabad sugidda Kenya ay amarka siinayso, Daarood waa lagu kala tegey. Daarood Harti Kablalax baa ku kala tegey, nasabiyadda iska saaray. Ra'iisul wasaarihii oo Ogaadeen hore Cabdullaahi waa wacel oo la caayay. Daarood Harti baa ku kala tegey, Hartigii baa kala tegay. Daarood xaguu joogaa? Hartigii baa dowladda kala samaysanayo oo halkan kala fadhiyo. Warnimayahow, haddii qoryo linku hayo ma duwantiin, ordaha dalkiina ku soo laabto. Wax dowladda ma jira, waa la ilma jalaas u tukada, nin walba meeshuu doonay meeshuu rabo ha aado. Goonjaxow, waayeel baa tahay, ra'iisul wasaare ku-xigeen baad soo noqotay, wasiir baad soo noqotay, senator baad soo noqotay. Maanta inaad gondom Axmed Madoobe noqoto oo Siciid Cabdullaahi Deni gondomkiisa noqoto in lagu isticmaalo, ceeb bay kugu tahay da'da aad jirto, ceeb bay ku tahay qabiilkaaga, ceeb bay ku tahay darajadaad soo qabatay. Arrintaa kawaantow in lagu isticmaalo good waa nin waa garan karnaa, nin soo qabtay maahan, waa walba qaaqlu ahaa, waana iska baahan shaxadoon ah, murduuf jaada meesha laga siiya ka qaato u baahana gob maaha. Laakiin adigu mansab ra'iisul wasaare ku-xigeen baad soo noqotay, waxaad soo noqotay wasiir, waxaad soo noqotay xildhibaan, waxaad soo noqotay senator, wax magac baad Soomaali ku dhexlahayd. Inaad maanta eedaysana Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Daniel inaad u noqoto gondom, laakiin gondom nimaan kuu qiraynaa ina Cilmi Goonjooxow, gondom baa tahay, gondom, gondom, gondom baa tahay. Saaka la isticmaalayo masir maxaa lagugu sameeyey? Nairobi miyaa lagugu dhabay? Maxaa lagu geystay? Noo sheeg, maxay kugu sameeyeen? Mise doonka Kenya kuusay? Bay kaa duubeen? Maxaa kaa siya? Wax noo sheeg daysaan koofiyowdi, ilaa nin caadi oo caadi ah waxna diiday waxna yeele. Ilaa Nairobi baad fadhidaa, halkan oo ku way tahay. Maxaa Nairobi lagugu sameeyey? Ilaa saa odayga Faraya weligiisba gondom buu ahaa, odayga Faraya weligiiba gondom buu ahaa, waa la yaqaanay. Adigu maxaa lagugu sameeyey? Faray, ilaan Faray waa gondom, waa la yaqaanaa. Gondom buu wuxuu ahaa Gandi, waa ninkii soo qaaday Arzaniya ee gobolka ee soo qaaday Cadcadda ku xasuuqay dadka, waa dambiile, weligiis gondom buu ahaa. Adiga ma lagu dhabay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa lagaa duubay? Maxaa taan kuu galay? Maxaa saan kuu duleeyey? Maxaa kuu geystay? Maxaa waxaana bahdila kuu geystay? Maxaad ummaddan maanta cimrigaasaad jirtaaye maad hadashoo tidaaha laga soo gaaroy? Waa gudbaynaa xadka afar kablood oo Kenya soo dharsana ku gubaynaa, waa hore laga soo daynaa meesha, war ma jiro. Wallaahi ay badbaadiyin baa tirahdid. Waxaan u malaynayaa in wax lagugu sameeyey, waxaan u malaynayaa in lagu bahdilay. Waa qasban tahay in Cilmi Goonjoox u arrintaa ka waantow, dib dambana ha u hadlin. Mareexaan saaka gondom baad ugu xusan tahay, gondom waxaad ugu xusan tahay, horgal ina gubeed ah, sharaf aan lahayn, karaamo lahayn baad ugu xusan tahay, sida odayga Faray oo kale ee gondomka ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, mid alla ciddii Madooba taageerto, mansabkaa doonta hayso, mid hore soo qabo, mid kale waxay waanu kula dagaalamaynaa, cadow Ilahay baata. Cid alle ciddii Siciid Cabdullaahi Daniel taageerto waanu la dagaalamaynaa, waayo waa cadowga ummadda, waa cadowga diinta, waa cadowga dalka, waa cadowga dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu qaato warkaasi. Wallaahi dokumentary aan ka samaynaynaa, waana la dagaalamaynaa. Meel aad ku kaadinaysaan iyo meel kalaad weyn doontaan. Dadka iyo degaanka taladooda u madax banneeya, ogana baxa. Qofkii siyaasi wax doonanayo ha doonto, annaga waxba kuma haysano. Laakiin mujrim gacanku dhiigle ah, dambiile ah, cadow ummadda Soomaaliyeed u fadhiya baytulqancada, guriga xumaha iyo xaasidka Garowe, haddaad taageerto waxaa tahay cadow ummadda Soomaaliyeed, waana lagula dagaalamaya.
Waxaan rabaa in Cumar Goljecel la gaarsiisaan Daarood kablalax ku kala tegey oo nasabiyadda iskaga saaray oo lagu ogaadeen qabiil maahana waa la galaa. Daarood Harti ku kala tegey Puntland ay lahaayeen, laba dowlad kala samaysteen. Waxaa naga dhex raadinaysa maxay tahay? Damiirka Alla kaa qaadiyo, damiirka Alla kaa qaadiyo, orod naga xisho oo meel naga fadhiiso, adiga iyo kuwa kula socdo. Faray waxaa loo haystaa dadkii gobolka Gadal lagu xasuuqay oo ay diyaaradaha Kenya xasuuqeen ayaa loo haystaa. Isagaa soo qaada qandaraaskan. Azaniya waana zani sila ah, jillaawo ah, imaan xun, sharaf lahayn, karaamo lahayn. Waa azani, waa azaniya la gudoomiyaha azaniya ee ninka la yidhaahdo Faray. Waana insha Allahu ummadda Soomaaliyeedna, ummadda deegaankana waa kula xisaabtami doontaa. Dadkii meesha lagu xasuuqana asagaa Kenya dalka soo geliyey oo keenay, waana lagu xisaabtami doonaa biidnillahi albaari. Waxaan leeyahay ummadda sharafta leh Soomaaliyeed, meel walba joogtaan, meel walba joogtaan, ha laga waantoobo propagandada kooxaha soo shaqaystayaasha murtasiqiinta ah ee diinlaawayaasha ah ee dadka Soomaaliyeed inay marar habaabiyaan doonayaan. Wassalaamu calaykum waraxmat.